Soo dhawow daawade. Shacab caraysan oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ay ku qasbeen inay dagaalka galaan iyo khawaariijtii ayaa saakay ilaa iyo xalay dagaal ku dhex maraya tuulo ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Ceelbuur. Sidoo kaleetood magaalooyinka gobolka Galgaduud intooda badan saakay waa laga qaxayaa, shacabkii way ka baxayaan. Meesha shacabku ay ka qaxayaan waa halkee? Sababaha ay uga qaxayaansa waa halkee? Warkaas ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo haddii Allaha awoodda lihi ow oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Haddii aan ku bilaabo magaalada Ceelgaras ee hoos tagta degmada Ceelbuur, xalay ilaa saakay waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya shacabka deegaanka iyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Shacabkaas oo ka gadooday hadal ka soo baxay khawaariijta arxanka daran oo ah qofkiiba dhaqaaqi kara waa inuu qoraga qaataa, dagaalkana ou nala galaa, wax ay ugu yeereen diin difaac. Shacabkii oo ka carooday warkii qasabka ahay ayaa xalay ilaa iyo saakay kula dagaalamayo, dagaal xoogganna ku dhex maraya magaalada Ceelgaras oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shacabkaasi waxay u baahan yihiin gurmad ay la soo gaarto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dagaal ka dhan ah loogu baaqay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab in lagu qaado, shacabkiina ay diideen amarkii khawaariijta arxanka daran oo ayaga amar ku soo rogay, amarkiina ay ka dhaga adeygeen, dantuna ay kalliftay inay hubka isku qaataan, dagaal foolka fool ahna ay la galaan. Sidoo kaleetood magaalooyinka kale ah Jacar, Bergaan, Diri, Cows Weyne, Cagacadde, Galhareeri, Ceelbuur ilaa iyo Garablo, saakay guud ahaanba waxaa ka socda qax xoog leh oo aan loo kala harin. Shacabkii deegaanadaa degganaayoo dhan ayaa ka baxaya magaaladii kadib markii laba amar oo kala duwan ay ku dul dhacday. Waa maxay labada amar oo ku dul dhacday? Sida aad horay u maqasheen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay in laga baxo oo shacabku ay isku banneeyaan khawaariijta iyo dowladda si looga xureeyo deegaanadaas oo idil. Sidoo kaleetood khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna shacabka go'aan ku soo rogay, go'aankaasoo ah qof kasta ee awooda qorayga AK-47-ka inuu kor u qaado, inuu dagaalka galo, waxa ay ugu yeereen diin difaaca. Maadaama laba amar oo iska soo hor jeedo dusha laga saaray, shacabkii waxay ku fikireen in aanay qaadi karin inay xilligan dagaal aysan ku talagelin, fikirkiisana aanay wadanin oo aanay shaqo ku lahayn la galo, ayagana la shabadeeyo, lagu sawiro hub qasab loogu dhiibay. Sidaa aawadeedna shacabkii qof waliba qoragiisa gacanta uu ku qabsaday, saakayna waxay ka yihiin deegaanadaas oo dhan qax. Sidoo kaleetood magaalada Galhareeri, sida dadka deegaanka ay ku soo warramayaan, saakay waxaa ka dhacaya jugo xooggan oo loo malaynayo inay tahay duqayn hawada ah oo lagula kacayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Sida dadka deegaanku ay ii soo wariyeen, jug xoog leh oo weliba qalbiga bini'aadanka aad u gariirinaysa ayaa ka yeeraysa saakay aagga magaalada Galhareeri, walow aan la soo sheegin jugtaasi waxa ay tahay. Laakiin sida xaqiiqada ah ayaa waxa ay tahay in xilliyadan dadkii si hoos hoose oo weliba ragga ah ay uga qaxayaan deegaanada aan horay u soo xusay. Weliba sida xawliga ah magaalooyinka looga qaxayo waxaa ka mid a magaalada Cows Weyne, Galhareeri iyo Ceelbuur, kuwaas oo diiradda ugu weynu xilligan ay u saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa diyaarinaya dagaalkii ugu ballaaraay oo muddo maalmo ah looga saari lahaay gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug iyo deegaano yar oo.
Oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku dambeeyaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleetood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan la filayaa saacadaha soo aadan inuu kasoo dhaqaaqo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda Galmudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey shirar la tashiyada ku aadan sidii dalka looga xuray lahaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ka waday madaxda Galmudug iyo weliba madax xeer federaal ah oo halkaa ula joogay dib u xuraynta dalka, maadaama uu soo dhammaaday wadatashigii, wadahadalkii iyo qorshihii laga lahaay la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, oo la isku raacay in guud ahaanba aanay marnaba dawo uma ahayn dalka, lagana saaro deegaanada ugu dambeeyo oo ay xilligan dalka ka haystaan. Soo dhawow daawada, muuqaalka share garay, like saar page-kayga Waangaraad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.